Ay beesha Muuse Ismaaciil u barteen inay hore ay deegaano gacan ugu dhigeen, annagu ma nihin deegaanadii gacanta wax lagaga dhigi jiray, waxaan nahay kuwii gacanta wax ku dhigi jiray. Hortaa ogaada, hortaa ogaadeen. Nabadda qof kasta, shay kasta oo deris kasta danbay u tahay. Haddii nabaddii Warsangeli ee shalay lagu dhawaaqay, shalay hareeraha la hayaa, waa inay sii shaqaysaa. Waa in la keenaa khaladkay marjaca waxa soo laabta, waa in la keenaa marjaca soo laabanaya. Iyadoo dee hore waxaan weeyaan xagga iyo aynu ogeyn dhul madare iyo masagan iyo jiidali la qabsaday oo hore gacanta loogu dhigay, in haddana maanta shidan iyo waqdariya wiilan indha cascas ee Nuux mar la yidhaahdo indha gudgududan baa meesha difaacanaya, hubkooda iyo ciidankooda haysta, ciyaar ciyaarna kama cararaan, ciyaaryaarna ugama tagaan. Marka nabaddaas gobolka Sanaag wax ma ku yeelanaysaa? Maya. Waxa weeyaan arrinkaas haddii aan degdeg looga bixin berrito, aan jawaab degdeg la bixin oo cidda waxaan soo aliftay iyo cidda waxaan soo bahalkaysay iyo cidda waxaan kan soo abaabushay aan resultiga la baarin, ilaa dadka deegaankana hore u wada joogeen, hore baa labada dhinac ee ciidanku waa isla fadhiyeen, cidna isma bahalkeyn jirin, cidna isma xabadeyn jirin, cidna isma bahalkeyn. Maxaa sababa in maanta dagaalka la soo qaado? Waa su'aal isweydiin mudan weeyaan. That good weeyaan question weeyaan. Su'aashaas waa in la raadiyaa. Marka waxa weeyaan inaad rayaalo, waan waxaan kortaan qabaa su'aasha aan qaba waxa weeyaan, hadda markii dhawatana hadalkayga waa la bedelay. Anu mar labaad iyo mar koobaad ku celinayaa, nin suxufiya baan ahay ku sugan deegaanka Boosaaso, Puntland iyo de Puntlandna Boosaaso ka talisa. Yaan hadalkayga aniga la bedelayn. Puntland buu yidhi. Puntland haddaa idhi Puntland macay baa ku jirta mise waa habaar? Puntland waa maamul great oo Puntland oo weyn oo cid kasta wax ka leedahay, cid kasta wax ka dhisatay, cid baa ka cararaysa, ciddii qalbada ka jabantay iyada la jirtaa. Laakiin anigu wax Puntland lama soo, anoo wariyaal ah oo la wariyaal Warsangeliya baanu tagaynaa meesha oo aanu kasoo tabinaynaa wararka iyo meesha sida wax u dhaceen. Naga daawada berita Daljir TV, Daljir qaybaheeda kala duwan beri naga daawada, halkaas soo baalkeeya. Ma nihin annagu cid lagu cabsigelin karo. Puntland baad ku hadashay, Waqooyi Bari sidan ma tahay, Waqooyi Bari bahalki ma tahay. Deegaanadayda annagu maamul iyo midna uma bahalkeenayno, cidna uma niikinayno, cidna uma bahalkeenayno, maamulna ma saarni annagu. Warsangeli baana la yidhahdaa. Wax maamul la dhaho kuma soo gabanno, kumana soo gabanno, ilaa Xaawiya Aadan kuma soo gaban jirin. Markay qabiiliyan noqoto wax la isku dilayana, maamul iyo waxaasu meesha ma yaaliin. Marka anigu waxaan qabaa deegaankaas berri waa tegi doonaa, wixii warbixinana habeen dambe markaan insha Allah haddii Ilaahay subxaana wataala nafta nagu simo aan tagno, aan wixii warbixinaya wixii meesha ka dhashay aan ku bahalkeenno ya.
Nabadii Ceergaabo ma ka tanaasushay, Sultaan Saalaxow? Nabadii Ceergaabo, nabadda Ceergaabo ma ka tanaasushay?
Nabadda Ceergaabo
Wiil Warsangeliyaa tahay.
may horta nabadda Ceergaabo waxaan ku yidhi risatiga waa in la soo caddeeya baan ku yidhi berito. Waxaan dagaalkan soo celiyey nabaddu haddii ciddan maanta tallaabadan qaaday laga qabto deegaanka ee la dhaho ciddaasaa khaladka qaaday, annagu waxa weeye nabaddii si laysku ogaa uga socday. Haddii laakiin cidna lasoo qaban waayo nabadda, inagoo Warsangeli aad awal baa inaga qaadanay, inaga cid kale nabaduba dhaxsanayne, yaa annagana lagu soo gaban. Waxaan kaa kuwa badanoo soo gabanaya meesha lasoo yaa lasu soo door xulin, inkasta deegaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay. Marka annaga deegaanka iyaga in weer lagu soo qaado, haddii ay maanta lagu soo qaaday, kama aqbali doono cid dambe oo dhulkayga deegaan kusoo qaada, weer kusoo qaada. Aad baa mahadsantihiin.
Queen Harti, soo dhaweynaada. Waayahay, Libaax Laas Qorayow, soo dhawow, aan ku saaro.
Ha.
Teeda kale maye, waxaan sheegayaa Warsangeliyow, waa Warsangeligu inay wax ogaadaan oo wax fahmaan baa loo baahan yahay. Deegaanka Nuux Cumar Dego dagaalka waa lagu soo qaaday, duulaan baa loogu yimi, kabacdina naaray ka waraabisay. Marka in la hubiyaba uma baahna, nin deegaankiisii weerar lagu soo qaaday waa loo hubinaya, hubsime loo raadinaya. Sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan. Horta waa idin salaamay. Ii saar afarta iyo shanta mirirta. War horta hoos ma layga maqlaa? Gaaraa wadaa waxa weeye in lay maqlo. War haddii lay maqlaa iisoo qora, kuwiina iisoo kuwiina hartay waa saldhawda salaamay, iisoo qora.
Waa lagu maqlaa, sida sidaas.
Idinku ay maqashaan hoos ba sheegaya hari bariga u jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ma lay maqlaa? Haddii lay maqla iisoo qora. Haa, waa lay maqlaa si wanaagsan. Horta inaad waa idin salaamayaa. Horta maanta halkaas Ceergaabo waxa weeye meeshaas shidan iyo halkaas dagaal baa ka dhacay. Sax, dagaalka ayaa soo qaaday, nimankaasaa dagaalka soo qaaday. Waa salaamaya wiilka abtigu ahay duuriya salan, waa salaamaya madaxweynaha. Horta dagaalka ka dhacay.
Aa, kaa qaaday abti.
Haa, abti og salaamaya wiilka abtigu ahay, aad baa u salaamaya abti. Marka waxa weeye horta dagaal baa ka dhacay, iyagaa weerarka soo qaaday. Dee nimankii halkaa Warsangeli kuma dagaalamay, niman xitaa Nuux Mar kuma dagaalamay, Nuux Mar ka digay oo jufu hoosa baa ku dagaalamay. Dharbaaxay nimankaa ku dhufteen. Nimankaa Nuux Mar nin baa firir uga dhacay, waxa weeye firir uga dhacay, nin halkaas dhaawacana way qabteen. Adigu nimankii waxa weye ninkaa dhaawac ay qabteen Boosaasa caawa loo soo qaaday. Mar dhaweyto wuu soo dhaafay Laasqoray lasoo dhaafiyey labadii nin, ninkii la qabto maxbuuska ahaa iyo ninkii kale oo la qabtay oo waxa weeye nisaaq ahaa ee maxbuuska ahaa iyo ninkii kale oo waxa weeye maaragtay nimankaa Nuux Mar ka dhaawacmay. Firir buunu qabaa. Caawa fiidkii baa Laasqoray lasoo dhaafiyey, Boosaasana loo soo dhigay. Gardarada ayaa lahaa, dee gardarada waxaa iska lahaa nimankaas waxa weeye halkaas soo weeraray.
Laba beelood baana waxa weye isku maray Ceergaabo. Kole ergadii Ceergaabo joogto oo ka soo baxday, caawa waxay ku sugan tahay meeshii dagaal ku dhacay bay ku sugan tahay. Nimankan dharbaaxa lagu dhuftay. Dee laba qabiil baa isdagaalamay meeshaas oo laba reer oo jufiyood baa waxa weye halkaas isku dagaalamay. Nuux marna weligood ilaa 2018-kii dagaalka halkaa oo ka dhacayay. Eedana de wixii soo weeraraba eedda qaadanaya. Nabadgelyada dee nabadgelyadan anagu waan ka shaqeynaynaa, xabadna waan wadanaa, dalkayga waa difaacaynaa, nabadgelyadana waan ka shaqeynaynaa. Wixii nabadgelyada kusoo xadgudba haddaanu nahay maaragtay dadka Puntland, waxa weye reer Puntlandta ama Warsagarigan, dee waxa weye ciidanka hubaysan ee 25-ka sarkaal ee midkiiba 600 wato afkooda haddaan ku hadlo ama isimada Warsangeli, wixii deegaanka soo weerara waxa weeye Warsangeli waanu difaacaynaa. Wixii nabadgelyo ka shaqeynaya nabadgelya kala shaqeynaa. Annagu ma nihin dadkii intuu waxa weeye deegaankooda ka soo cararay, ma nihin dadkii deegaankooda aan ka tashanayn, ma nihin dadka waxa weeye cid kale u nacablayo oo maaragtay intay qalbada jabiyaan u nacablayo oo hoos madaxa u dhiga ma nihin. Annagu nimankaas gogol bay Ceergaabo dhigeen, iyagaa waxaan ku xadgudbay. Hadday waxa weeye arrinkaa raaligelin ka bixin waayaan oo waxa weeye sidai Ceergaabo uga bixiyeena, inaad tallaabo waxa weye hor laanu qaadana. Annagu waxa weeye maanta halkaa Warsangeli ku dagaalamay ma jiro, Nuux Cumar ku dagaalamay ma jiro, Jufuur Nuux Cumar ka mid ah ku dagaalantay, guul bayna ka keeneen, dharbaaxayna nimankaa ku dhufteen. Nimankaas waan ognahay edabdarray wadaan. Niman waxa uu jira ciro ku xumaynaya oo nabadgelyada ku xumaynaya oo edabdarro wada, akhlaaq xumo wada. Hadday joojin waayaan, in adeer annagu waxa weeye maamulkan waxa weeye Waqooyi Bari ma naqaanin. Annagu waxa weeye ciidamadii waxa weeye Puntland Ceergaabo si toosaan u gelaynaa, waa sida saxda, toos baan u gelaynaa. Cidna kala marka shacabkayga iyo deegaankayga cid aan u ogolahay ma jirto. Ma nihin dadka waxa weeye sacabooleyda oo waxa weeye sacabooleyda waxa weeye maamulkan Waqooyi Bari jooga dhulka laga haysto. Anagu ma nihin. Annagu dad waxa weeye xaqiiqda dhabtaa ka hadalnay. Maalin heshiiskii Puntland iyo Somaliland galeen Ceerigaabo waxay ahayd nabadgelyada Ceerigaabo in waxa weeye laga wada shaqeeyo. Xaduudkii Somaliland sheeganaysay inay ka tanaasusho oo Ceerigaabo laga wada hadlo. Puntland inay Ceerigaabo, hadday Somaliland ay xaduud sheeganayso ilaa qow sheeganayso, sababta Ceergaabo looga wada hadlay Puntland uga wada hadashay oo Somaliland u ogolaatay maxay tahay? May tiraahdo waxa weeye Ceerigaabo dhul Somaliland weeye, Somaliland baa ka talisa, dad xaduudka Somaliland bay ku jirtaa, Puntland igalama hadli karti may tiraahdo? Ma oran. Waan kula hadalnay maandhowto waxa weeye wasiirada haddaan noqno waa kala hadalnay. Haddana maantana gardarrada ayaga bilaabay kula nimankii. Waxaan ogahay anigu hadal inuu iga tago ma rabo. Biri mahaysaa dambe wafdi ballaaran baa Ceergaabo ku wajahan oo waxa weeye Warsangeli leh oo tiro badan baa ku wajahan. Dad badan baa horta qalbadu jabi doontaa, maxay ku hadli doonaan oo Warsangeli matala. Ma oranayo hebel iyo hebel, laakiinse biri mahaysaa dambe wafdi ballaaran ballaaran oo caawa baran jooga oo iskugu yimi ayaa biri mahaysaa dambe Ceergaabo ku wajahan. Bal dadkiina waxa weeye waqooyi bare maxaa biri ku hadli doontaan? Waa su'aal. Biri maxaa ku hadli doontaan wafdigaa ballaaran biri mahaysaa dambe Ceergaabo ku wajahan?
Maxay Wafdidu maxay doonaysaa? Libaaxadaas qorayow, deegaankaagii baaba dagaal ka socdaa.
Nabadgelyada Ceerigaabo ee dhegeyso, laba beelood baa isku dagaalay caawana. Waxa weeye ninkaas wax dhaawac, horta wax dhimashaa meesha kama dhicin. Labadaa nin oo ninka maxaabiista la qabtay dhaawaca oo la qabtay nimankaa soo duuray laga qabtay iyo ninkaa firirku waxa weeye maaragtay Nuux Mare firirku waxa weeye soo gaaray oo halkaas waxa weeye lagu maaragtay firirku soo gaaray Nuux Mare oo caawana Boosaaso la keenayo. Hadda caawa fiidkii baa Laasqoray lasoo dhaafiyay, Boosaasaa loo soo dhigay labadii nin. Marka annagu haddaanu nahay dadka u danqanaya, dadka ka mas-uula, dadka hubaysan, dadka waxa weeye isnimada
Maya, waxaan waxaan ku niri nabaddu maxay tahay baanu ku niri aad raadinaysa, deegaankaagii baa dagaal ka socdaa.
Waa su'aal weyn inaan laba beelood baa meesha isku baalkay maanta. Wax khasaara oo dhimashaa kama dhicin. Nabadgelyada mas-uuliyadda
Ka dhamaatay.
Ukaadi duuliyo saraa madaxweynaha saaraya marka ii gaadi.
hadda Ayaa
War baa kula tagta, waa ceebowday madaxweyne siidaa.
War waa
Baasha laakiinse doodaa ogolaada, doodaa ogolaada dadkiina.
Maya, waa dooda aabti hadday sax tahay waa ogol lahay, haddii aanay sax ahayn baan la ogolayn baan u malaynayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kolley waxaan u malaynayaa caawa in laba topic uu yaallo miiska. Topiga koowaad waa dagaalkaa Shidan ka dhacay. Topiga labaadna waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanku. Dee nimankaas ay nooga warrami doonaa, inagu meel aynu ka warrayno maaha, laakiin uun dee kolley wax jira weeye. Nimankaale Puntland baanu nahay.
Mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyihii mooshinka laga keenay. Taa waxaan ku horreynayaa aad inoo qusayso, ta kale aad inooma qusayso. Haddaynu nahay maamulka Waqooyi Bari ayna khusayso taa Shidan. Shidanna dee maanta waxaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas Nimankii lasoo weeraray oo gardarrada loola yimi, dee dhiiggay geeska u dareen baa igu maqaalo ah. Iyagoo weliba duulaanka dee iyagu difaac bay iskaga jireen, meelba meelahooda iska joogeen, waa lagu soo duulay, kabtay maaragtay baa ka dhacday. Arrintaasina kolley caawa la kala fadhiyey habeennimadoodii. Nimankaasina goobahoodii bay joogeen. Sidaa la sheegay khasaaruhu ma badna, laakiin laba nin iyo waxbaa laga qabtay. Arrintaasi
Miigo miigo, waan ku soo celiyo garaad, aan ku soo celiyo maadaama aad hadashay.
Waaba degi lahayd.
Siida.
Sida igu maqaalaa gurmad fiicanina waa u tegey. Nimankaasi niman isku filan weeye. Muddana meeshaas nimankaasi niman is yaqaano weeye oo muddo meeshaas isku haystay. Balse waxaan aad ula yaabanahay niman dhinacana dagaalkii halkan le halkanaa dagaal ka dhacay oo waa la dagaalamay oo waa kaasoo shidan baa lagu dagaalamay, xaggana Ceergaabaan dad sii wadnaa oo arrimahaasi ayla noqotay. Ninkii geeljiraha ahaa ma maqasheenee hashii maasaarta liqday ee garan waayey, uu yiri hashu maankayga gaday, warma maasaar bay liqday. Nimankan inay masaar liqeen baan u malaynayaa inala saaran meesha. Taasi waa sidaa, intaasaan kaga gudbayaa qodobka ee dagaalka. Taa kale waxaa igu maqaalaa in guddoomiyihii baarlamaanka laga keenay ee Puntland mooshin laga keenay. Kolley waa un midun oo kalea lagu bedelayaa bay ila tahay, oo iska sideedii caadadeedii, ma garanaysaan, caadadeedii midun baa dhegta lasoo qabanayaa ama xaggaa loo soo wareejinayaa ama xaggii Highland buu iska joogayaa. Isay u dhacdo
Madaxweyne, ma wasiirka la magacaabay ee wiilkii laandheeraha ee amniga miyaa arrintaas ay reason ku leedahay in ninkan la casilo, maadaama waxyaabo badan uu ka hadli waayey?
Wallaahi arrintaasi aniga shaag bay igu noqotay. Laakiin waxaa igu maqaala ah waxyaalaha loo soo raacay waxaa ka mid ah kolley qodobada lagu soo eedeeyey ay ku jirta markii la dilay nabadoonkii inuu
uu beejkiisa Soo dhigay.
tacsideeyey. Haa.
Oo uu ka saaray 30 daqiiqa ka bacdi haddana.
Haa, anagoo ma tacsiyadayn, maxaad u tacsiyadaynaysaa? Kolley qodobada qodob ka mida waa ku jiraa.
Qodobkaas waa qodobka ugu weyn ee loo codsaday.
Haa, waxa kale garan mayno, bal hadday warka hayaan Libax Laasqore iyo Sultaan Saalax iyo iyagaa inoo sheegi doona.
Waayahay, topiga gadaal baan u dhiganaynaa, laakiin qofkii dul mari kara sida madaxweynaha waa okay. Waa gartay madaxweyne, sii daa.
Suldaan.
Weli daqiiqadaha
Haa, intaa halkaas intaas kaga baxayaan.
Waayahay, igu qaata miig baan siin rabaa Maxamedow, waa inaa miig dejiyaan rabaa oo soo qabto korneylkii baa hoos jooga. Hal mar gacanta ii saara shaashadda labadiinaa boqol iyo dheeraadkaas. Waayahay, sii daa.
War waa ku salaamayaa Suldaan, kor iyo hoos dadka jooga asxaabtana aad baan u salaamayaa. Iyo horta muhiimadda waxaa weeyaan maamulka Waqooyi Bari State, deegaamada Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn xuduudihiisa qof walba uu garanayaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan dadka qaar waxaa ku badan sida beelaha qaarkood inay is-shaandheeyaan oo ay iska shaandheeyaan horgalladii anigu aan waa hore iska shaandhaynay haddaanu nahay dadka Waqooyi Bari wax ka leh deegaamadaas deegaan u baahantay. Dad badan baa idinku badan idinka oo waxaa idinku badan dadka deegaanka dantooda meesha ku jirto iyo kasoo horjeeda xaqiiqadana indhaha aad ka saartaan, weliba aad sujuudda ku dhufataan. Runtaa fiican moogta qofka waxaa fiican inaad xaqiiqada indhaha ka saartaan oo qadhaadhka dhadhansiisaan, waayo qofkaasi dee dan deegaan iyo dan shacab ma hayo, dan jeebkiisa buu ka hadlaya oo idinkala hadlaya.
Kuwa waxaan arkaya hadda canjarafaynaya deegaamada waqooyi bari. Horta qofku inuu canjarafeeyo waxa keenaya waa qof dan shakhsiyeed deegaan aan lahayn, because of wuxuu qiimeyn ku samayn lahaa dekedaa Laas Qoray xilligii ay shaqaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, xilli ay shaqayso maxaa ciidda u buuxisay? Misweydiiyo ka maanta raba inuu shalay maamul aan deegaankaaga iyo gacan geliyey oo u gacan geliyey dad kale oo idinku aad cadow tihiin u gacan geliyey, muxuu uga hadli waayey, u arki waayey markii deegaankaas? Waad aragteen hadda Ceergaabo eelka maxaa keenay buu yidhi. Marka eelka kii dhigay orgeetoy bay horta dadka qaar ka marasaaba. Marka ilma adeerayaa, war bal isku noqdo oo dadka waqooyi bari wax ka leh ee nala leh ee sharafta leh haybta nala wadaaga, waa bal dib isugu noqdo. Dadka idinka sidiinaba aan deegaankiina iyo dadkiina dan u ahayn niyow meel soo saara, oo sidaan anagu kuwayagii meel u saarnay bay u baahan yihiin. Wallaahi kuwo badan oo idinka ku dhex jiraan meel u saartaan, waa sida xaqiiqada biyo kama dhibcaanka. Waayo raggu sidiisa waa kii runta isu sheega, ma aha kii inuu kala xishoodo si seedilaysu yahay ma ahe, waa kii runta dhabta isu saara. Muhiimaddu marka
Labada dhinac adaa ku haystay, labada dhinacba waa joogaane, waa kala yar badan yihiin.
Haa, laakiin dee qayb baa quusatay eeg ha joogeen, kuwa way quusteen, laakiin kuwa xoogaa siba usoo dheeraynayaan oo deegaankoodii oo jamhaday dhib ku haysabayba waxayba ka dhigayaanba inay macnaha
Nimankaasi qadiyad Puntland bay aaminsanaayeen, miigow, hana u jawaabin af waqooyi bari.
Maya, si guud baan u hadlayaa anigu, inaad dhegeyso, anigu si guud baan u hadlayaa, cid uma jawaabin, cid uma jawaabin, laakiin si guud baan u hadlayaa sideedaba.
Nimanka ha u jawaabin. Haa, nimanka ha u jawaabin. Laas Qoray ha u jawaabin.
Ha, may topiga usoo laabo, topiga usoo laabo, miigo, topiga usoo laabo.
Cidba maana magacaabin, cidba ma magacaabin. Maya, waa usoo laabanayaa, cid ma magacaabin. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan mee horta sideedaba deegaankaagu meeshay danta ku jirto iyo shacabkaaga waa inaad garanaysaa. Tusaale hadda idiin soo qaatay dekedaa Laasqoray baa lambaroonka tusaalaha idiin soo qaatay.
Taariikh soo dhow.
Maamulka waqooyi bari waad aragteen dad daacad u ah oo magaranaysa Turki ku jiro baa dekedaa laga soo saxeexaya, waa la dhisaya, waa la hormarinaya. Yaa ka soo horjeeda? Isweydiinta taasaa ah. Marka in isweydiiya yaa ka soo horjeeda? Dee waxaa ka soo horjeeda nin bacaadkaas ay gashay dekedu iyo burburkaas inay kusii jirto raba, iyo shacabkaas magaranaysaa shacabka kale ay isku danta yihiin ka soo horjeeda. Deegaamadaas waxay ku jireen disputed area. Why? Isweydiin, maxaa loo geliyey deegaamada? Dadkaas inay horumar gaadhaan oo dantooda ka tashadaan baa laga soo horjeeday, dad baana ka soo horjeeday. Why? Waxay kaloo adeegsanayeen dad aan magaranaysaa aragti iyo vision lahayn oo magaranaysaa low vision oo jeebkooda keliya iyo dantooda shakhsiyeed keliya saaran, aan aragti dheer lahayn. Sababta marka qofku inuu horta bal intuusan golaha imaan, waxaa la yidhi geedka adeer, nin baa wuxuu yidhi garta.
Warninka yaa tuurayna.
Ma qabanayna qadka ka xunban. War heedhe.
Waayahay, waayahay. Korney, salaanta iska rog, horeynu u soconaynaa.
Tuure.
War waa islaamaya Maxamed Darwiishow.
May dee, ninku out of topic buu ahaa sidiisa. Qofka looma baahna inuu out of topic inuu qofku noqdo.
Maya,
Topica meesha yaalla in lagu soo noqdaa loo baahan yahay oo laga hadlo. Waayahay, Salaanta iska rog.
anaa idiin sheegaya.
War korneelka waa salaamaya, war korneel waa ku salaamaya, korneelka waa war sultan waa ku salaamaya.
Ha, war waa islaamaya Maxamed Darwiishow. Waa runo ragga dadka noocan oo kale ah oo bilaa noocan u hadlaya looma baahna moogta. Dowladdeenu nahay, waxay garoweenu nahay Dhulbahanta halkaa madheen iyo Sangeliyo halkaa madheen.
Lama baahna.
Qof kale dee waa qof u shaqaynaya dadka oo mayg sito oo dadka noocaasa marka inay meelaha kale oo kale madalahan oo kale la keeno maaha. Dhammaantood salaamaya madaxweynaha iyo.
Waa soo dhawow Korney, soo dhawow. Maxamed Darwiishow, ma joogtaa? Shaashadda hal mar inoo garaaca, 30-ka inoo geeya bal horta. Dhammaantiin hal mar gacanta saar. Waay, ha, may looma baahna qofku inuu siida madaxweyne.
Dadka
Qof
walaale, horta dad qof bini aadana oo aan loo baahnayn horta sideedaba ma jiro, balse in lagu qanciyo la yidhahdo war tobigii iyo wixii baa dee aadan aad ka baysan tahay xaaji ama hoos noo tagama, ma garanaysaan? Laakiin dadka waa u baahannahay, dadku dadkeenni weeye. Waddooyinka waa laga leexanayaa, xoogaha loo yar qaboojiyo, garanaysaan?
Ha, may madaxweyne, waa u qaboojinaynaa, laakiin dee dhowr joor baan la hadlo ku yidhi topiga usoo laabaan ku yidhi, leanna qofku inuu topiga meesha saaran ka baxo looma baahna, inuu uu noqdo qabiil attack, personal attack.
War beeshiro sultan adaa kuwa beeshiro sultan, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal keliya.
Ha, sii daayan hadalkan inaan idiin qaybiyaan rabaa oo idin wada gaargaarsiiya, sii daa.
Maya, hadalka waa noo qabanaysaa. Anuu hadda qol 600 oo qof daawanaysaa soo xidha odaga caawa toobig caawa waxa weeye meesha siyaasadda inagoo aanu isbaalkeen aynu ka faraqayno.
Marka waxaa loo baahan yahay bahashan inaynu su'aalo iyagoo bilaa turxaan inaynu isweydiino oo aad u dulqaadataan idinkuna.
Waa diyaar, waa diyaar.
Marka ha haddii kale hoos baa idiin tegayaay.
Su'aalaha waa su'aalaha waa la isweydiinaya.
Waxa weeye dee idin baalaha xamili karinaya su'aalaha caadiga ee bilaa turxaanta.
Beel ha aadin, waa ku sugayna.
May, may, may,
Maya, maya, abti.
Ah,
madaxweyne sii daa.
Libaxow, abti gacaliye, waxa weeye
abtigay baa tahay abti, anigu waa kaa dambeeya, waa ku ixtiraama abti.
maya, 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 eg, su'aalaha qaarkood marka lagu weydiiyo aniga lafteeda waa ka yar xanuunsanayaa, ma garanaysaa? Ama
Ayaa
marka isdhuuba abti gacaliye, sururi sururi yaa.
su'aalo bilaa turxaan oo caadi oo dee abti
Warhaade.
Waa yahay Maakhrey, waxaan kaa hormarinayaa Maxamed.
dee waa tabanaya.
Maakhir
Maxamed Darwiish waxa weeye meesha waa idin
qaado qaado inaad qaadana wariyada gabadha inoo
Waa waa waa
horta.
u deynaya.
yahay, waa yahay, waa yahay, aan kugu xidho shaashadda inoo gacanta inoo saara ilmaada riyaal qol khusuusa inooga fadhiisan sii daa.
Toobiga horta waxaa fiican in lagu socdo, ka bacdi qofka wixii kale oo falanqa ah oo maaragtay uu ku darsanaayo oo siyaasadda inuu dhex geliyo. Uma baahna inagu maaragtay waxyaala maalayacniya meeshaan. Qof kastana waa loo baahan yahay. Dadkana waxa weeye adigu hadalka inaad qabato weeye, qofka aad tirahdo toobiga kama hadlin. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaalkaanu qaabkee u bilaabmay? Maxaa dhacay? Dadkan yaa weeraray? Somaliland waxaa la yidhi haddar waxay ku darsatay baa la habartii dancunimo dhul bay awal raadin jirtay, haddar Somaliland waxay raadinaysaa dahab, sidii Dani oo kale noqotay. Waxaa moodaa odayaashii Maxamuud Saleebaan oo maaragtay systemkii xagga oo buugta faylka qori jiray oo dahabka Calmadow ka raadin jiray iyo dhalan iyo majiyahan sidoodii oo kale noqdeen. Qaabka marka dagaalkan uu weerarkan sidee u dhacay waa su'aalaha la isweydiinaya. Waa arrin siyaasadeed, ma aha arrin shacab. Dad shacabi intay hub qaataan oo ciidan qaataan oo baabuur qaataan dee reero meel degan kuma duulaan iyo dhul ay leeyihiin. Waxaan waxa weeye wax dowladda Somaliland ka yimi way xaggeeda ka soo shaqaysa, waana waxa iyadu soo diyaarisay. Waa tii buurtii aad ogeydeen oo daala dabka la suray, waa tii Axmed Cadib la dilay, ninkii maaragtay meeshaa joogay isaguna. Siyaasadda tan way isku xiran tahay, waa Imaaraad baa wata waxaan ka dambeeya. Anigu ma oranaayo dad dhan oo lagu duulay ya oo dowladda Somaliland ku duushay. Dee anigu horta sida nimanka Warsagelay anu xaqiirad miihiyo, dee dadkayga ma oranaayo reer baa reer ku duulay. Waxaan leeyahay dee dowlad baa nagu soo duushay, system 34 sano talinaya meeshaan ku soo duulay. Hadday ku soo duuleen dee ceeb bay ka qaadeen. Hal reer keliya oo meesha degan bay ku duuleen, halkii reerna waa isdifaaceen. Waliba reerku ma dhamayn, dad meesha degan oo degaan ku abeehayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa arrintaani sidee dabada ku haysaa? Arrinkaan maxay tahay? Arrinkaan waxay dabada ku haysaa dee waa tii arrinkii Imaaraadka lacagta laga soo qaatay iyo ninkan waay iyo Siciidani, waa kontraadka ay ku soo galeen Kenya. So afkiisa waxaa ka maqlaysee ninka la oran jiray Juxa, ciidamadii waa laysku darayaa Puntland iyo Somaliland, Calmadowna waxaa la Somaliland. Afkiisa miyadan ka maqlay? Macnihi horta siyaasadda waxaa la rabaa qodobka qofka wuxuu yidhi inaa wax kala soo baxdaan. Annaga reera nacayb naguma jiro ma, laakiin system wax la dhahan ka hadalaa iyo dowladnimo, wixii shacaba oo dadka shacabka iyo maaragtay qabiilada iyo qof u caraysanayo aniga shaqaday maaha. Waa qodob. Systemka markaa see u dhacay? Reer dadkan waa la weeraray, dowladda Somaliland baa weerartay. Waxaana Somaliland haddar awal dhul iyo aqoonsi ku raadsatay raadsan jirtay, hadda waxay ku darsatay waxaa la yidhi bilaba kii waxa weeye odayaashii xaggaas joogay, odaygii Siciidani ahaa baa kula daartay oo ma dahabkan iyo Calmadow iyo wixii iyo dhan faylkii oo dhan buu u geeyey. Wixii inayow adduunka nimcaa fadhidaye, dee waxa weeye dhinacaaga nuug, adna dhinacaa waxa weeye ka babi oo waxa waaye Imaaraad soo gelay, adna xaggan Imaaraad ka gelinaya. Diyaarada xitaa hadda bilaabanaya ma aydan ogidin oo xagga maaragtay dadka buurta deganoo buurta dhinaca ka Somaliland deganoo ku bilaabanaya dhinaca dadka Warsangeliga dada maaragtay ama reerka Maxamuud Hartay halkaa degan. Macnihi waxaasna waa system isla soo socda. Diyaarada aad aragtaan, Imaaraadka aad aragtaan, waxaana waa system isla wada socda. Haddana waxaa leedahay waa nala ku soo duulayay. Diyaarad baa arkaysaa dhex taagan maalinta dambe, waxaad arkaysaa halkaa dhex taagan oo leeyihiin oo maaragtay ay Somaliland soo dirtay, oo hadhan oo lagu oran doono sidii kale markaa tirada qofkaygiyaa dilay ma ogi lagu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan baa banaanka yaalla. Annagu aanu ognahay haddaanu siyaasiyiin nahay, aanu wax eeg eegno, aanu siyaasadda xagga siyaasadda aanu abablablayno. Marka waxaas marka sidee looga gaashaaman karaa wey su'aasha haddana meesha taale. Waxa su'aashu meesha taale waxa weeye waxaa looga gashaaman karaa dadkan horta inay dowlad yeeshaan. Waa dad shacaba. Kuwa xitaa tagay magaaladan oo nabadda doonaya waa dad shacaba. Qof shacabi wax go'aana ma leeyahay? Su'aashu waa maya. Qofka shacabi isagoo nabad doonaya haddii la doono la dilaya. Waxa weeye waa qof shacaba oo iska soconaya Oo qaabku xitaa meesha u tagay aan garanayn, qaabka xitaa meesha u tageen odayaasha dharka caddi ma garanayno. Qaab ismidaamin aan oran karaa aniga bay meesha u tageen, ma garanaysaa? Marka aduda xagga siyaasadda maaragtay, marka dhinaca ka fiirsho, marka nima yahow, siyaasaddu waa howlo badan tahay, xaaladuna waa xaalad adag. Dowlad baana waxaan ka dambaysa, systemka Imaaraad baana ka dambeeya, diyaaraday baa bilaaban doonaa. Hadda ceelbu waa ka bilaabatay, dhinaca kalena walaal waa lagu dhufanayaa. Anigu uma arko waxaan maaragtay reer baa reer qabiil aynu nahay oo Maxamuud Harti lagu duulay, laakiin yaa kusoo duulay? Dowladda Somaliland baa kusoo duushay. Waxaan ka codsanayaa anigu dee horta qof wartagelaya anigu waxbaba kama codsado, because waaba isagoo markuu dhashayba buu isagoo aamusnaan ku dhashay iyo xaqiirnimo iyo isagoo laleeyahay us qof kalena hadda waxba weydiin maayoba. Marka waxaan leeyahay dadkiina hadla maaragtay oo dee af Soomaaligoodu meel dheegtaar, hadalka iska hagaaja idinkoo siyaasadinaya maaragtay, dee dadkaaga ha xaqiri. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, mar haddaad degaysid ii deg marka haddaba siyaasiyad.